Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay oo mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka cirka isku sii shareeray waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Masar, Eritrea, Jabuuti oo si weyn ula saftay dowladda Soomaaliya sheegay inay qaadi doonaan tallaabo culus oo jawaab lagaga bixinayo weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada Tigraygu ay gudaha u galeen gudaha gobolka Axmaarada. TPLF ayaa sheegtay inay diyaargarowgii ugu ballaadhnaa gaadhay, ciidamada Axmaaradana ay kula dagaalami doonaan gobolka Raaya ee xogaga Axmaarada ay gacanta ku hayaan. Faana ayaa sheegtay inay u jahaysanaysa dhanka iyo Addis Ababa, meesha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ciidamadii ugu badnaa usoo daabulaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale aad wararkana ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay Soomaalidu inay u diyaarsan tahay inay si weyn iskaga difaacday Itoobiya. Soomaaliya Itoobiya ayaa fooda isdari doona maalmaha soo socda. Addis Ababa ayaa diyaar garowgii ugu ballaanaa ee ciidan diyaarinaysa. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa dowladda Itoobiya kusoo dedejinaya inay dagaalka bilowdo ama duulaanka ciidankoodu ay ballaadhiyaan, Saylac iyo Lughayana ay gaadhaan, si Muuse Biixi Cabdi xukunkiisa ugu sii dheeraysto, dagaalo culusna ay dib uga qarxan waqooyiga Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Liyuu booliska ayaa xabsiyada laga sii daayay oo waayadii ugu dambeysayada xabsiyada liinta ku cabaya, iyadoo saraakiil sarsare oo kornayla Mustafa Cagjar hal sano ku dhow xabsi ugu jiray uu caafiisu fidiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Xaalada cirka ayaa isku sii shareertay, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ballan waxay ku qaaday in ay Saylac iyo Lughaya tegayso, dagaala ay isu diyaarisay. Meesha Soomaalidu qudhigoodu abaabul yar aynan wadin. Waxaa jira dalal badan oo la saftay Soomaaliya oo ayaguna diyaar garow ku jira, dagaalkana qayb libax la ka qaadan doono. Horta xaaladdu xaggee maraysaa Soomaaliya Itoobiya? Soo dhow Gonow.
Shida waa mahadsan tahay. Soomaaliya horta diyaargarow aad u weyn ugu jirtaa inay iska celiso Etoobiya, maadaama gardarro ay wado, islamarkaana ay doonayso in dhulka Soomaaliyeed xoog ay ku qabsatay iyo badaaba. Arrintaa marka waxaa ka socdo diyaargarow aad u weyn. Waxaa haddana sii kordhiyay xiisadda kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ay ku xadgudbeen dowladda Etoobiya oo dhowr mar ay isku dayeen inay markaas handadaad u sameeyaan ama ay ka baajiyaan shirka Golaha Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay sii xoojisay kala fogaanshaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la sheegayay inay ciidamo aad u fara badan oo dadka shacabka isqoray ah in lagu tababarayay duleedka magaalada Muqdisho iyo xeryaha ay markaasi ku leeyihiin nimankan Turkiga. Magaalada Muqdisho ayaa loo tababar weyn ka socday. Ilaa iyo 70,000 dad ku dhow ayaa isqoray oo sheegay inay Etoobiya la dagaalami doonaan. Dad waaweyn oo odayaala ku jiro, dhalinyara ku jirto, dad waxaa ku jiro yaryara, haweena ku jiro, dhammaantood tababar ayaa u socday. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu inay ku tala gashay ilaa iyo 200, 300,000 oo ciidan ah inay intay diyaarsato ee la dagaalanto Itoobiyaanka. Qorshahaas noo socdaa. Eritrea ciidamaha iyaduna tababaraysa oo si qarsoodi looga qaaday Muqdisho, tababarkooduna waxaa ka socdaa magaalada Asmara duleedkeeda iyo dhanka iyo xeebta. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu dadaal weyn ugu jiraan sida Itoobiyaanka isaga celin lahaayeen. Haddana xiisaddu waxaa sii xoojiyey Etoobiya oo bilowday in ay markaasi madaxweynaha Soomaaliya ku bahdisho safarkii ku tagay magaalada Addis Ababa, dhowr marna ka celisay, marna garoonka diyaaradaha ka celisay, marna ka celisay inuu tago shirka hoolkii hor istaagtay, waxyaaba badan isku dayday, walow dadkii la socday ee ciidamada iyo markaasi ammaanka ay wax badan isku dayeen ay madaxweynaha difaaceen. Haddana waxaa la leeyahay arrintaasi dhibaato ayay keentay, Itoobiyana sumcad xumo ayay usoo jiiday. Marka inay Etoobiya dagaal wado waa iska caddahay, laakiin dagaalkii xaggee ku gaari kartaa waay? Dhul Soomaaliyeed oo ay ku dagaalamaan, ay qabsadaan, weligeed maysan dhicin. Mar walba markay Soomaaliya lagu hala galaanba dhibaato ay la kulmi jireen. Haddana tii oo kaleeto waay. Soomaalida intii ka hub badan, ka maxaa la dhahaa waxtar badan, ka maxaa la dhahaa saanad military iyo quwad badan, caalamka ayaana hub isaas maalin walba kusoo daldalaya, sida Masar iyo Eritrea iyo Turkiga. Turkigana waxay sheegeen inay difaaci doonaan badda Soomaaliyeed iyo dhulkeedaba. Marka waxaad dareemaysaa in Maraykanka naftigiisa uusan raalli ka ahayn Etoobiya ku xadgudubto dhul Soomaaliyeed ama dekad Soomaaliyeed inay qaadato. Marka cadaadis weyn ayaa halkaas ka jiro. Teeda kale waxaa jira isku dhacyo Jabuuti iyo u dhexeeya Etoobiya, oo ah in markaasi madaxweynaha Soomaaliya markii uu Ismaaciil Cumar Geelle raacay in Abiy Axmed uu ku canaananayo oo dhahayay: "War ninka maxaa usoo Wadwaday oo adiga horey gadaal ugu sii wadaa, taasoo aad kaga dareemi karto oo Ismaaciil Cumar Geelna ugu jawaabay: "War adaa marti lagu yahay, dadka martida ku xadgudbi, waxaas waa dulmi." Marka waxaad dareemi kartaa in kala fogaanshaha xataa Jabuuti Etoobiya inuu soo baxayo, oo aad dareemi karto in Jabuuti laga yaabo inay tirahdo: "Annaga badeena Etoobiya waxba kalama soo degayso," maadaama dhibaato ay markan halkaas ka dhalan karto. Marka Abiy Axmed jahwareer ayuu galay, siyaasadiisana waa siyaasad guracan oo aan horumar gaarsiinayn dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladdu cirka ay isku sharatay, foodana waa la isdari doonaa, waana lagama maarmaan inuu dagaal qarxayo haddayna Etoobiya ayna ka tanaasulin duulaankeeda ballaaran ku doonayso in ay ku qabsato xeebaha Soomaaliya. Taasi way iska caddahay. Itoobiyana dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya saacad kasta wuxuu la taagan yahay: "Annagu waa lagama maarmaan inaan badda tagno." Maaragtay, miskiin ayaa miska la fuula leh oo ah Soomaalida un waa cidda aan maanta wax ka qaadan karno ee haddana gorgortanku uu ka socdo, sababtoo tahay dowlado badanoo waxaa jira Etoobiya deris laaha, Itoobiyana kuma dhacdo inay xeebahooda sheegato, laakiin cidda keliya xeebada la sheeganayo waa dalkan burbursan kala socda ee balaayada la dhex dhigay. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inuu midayn doono duulaanka Etoobiya, Soomaaliduna ay si weyn cashir uga dhigi doonto Itoobiyaanka soo duulaya. Dhanka iyo Itoobiyada waqooyigeeda waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro oo Eritrea garab kelaya. Gobolka Raaya TPLF weerar ayay ku qaaday dhowaan, welina dagaalku waxuu ka socdaa Alamata iyo deegaano ka fogfog oo ciidamada Tigraygu ay kusii durkayaan, sida ay tabinayso warbaahinta ku hadasha Axmaar luuqada Tigrenya ku hadasha ee fadhiisinkeeduna uu yahay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Dhowaan Getachew Reda ayaa hadlay maalinimadii shalay, waxa uu sheegay inaan la dhayalsan karin ciidanka Tigray maalinkii ay dowladda Etoobiya dagaalka la galeen. Etoobiya oo quwad military leh oo soo kaxaysatay Eritrea, Imaaraadka, Turkiga, Iiraan oo dhan walba laga garaacaya, iyo Afrikaan iyo Soomaali oo xataa qudhigeedu dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu xanto inay dagaalka qayb ka ahayd, iyo liyuboolsyadii dalka Etoobiya hadda la kala diray, hadda burburay, oo markaasi ciidan awood la aha oo dhammaantood dagaalka la soo geliyay, in ay cashar u dhigeen laba iloobaana, ayaa waxay sheegeen inuu ciidanka Tigray uu gaadhayo ugu yaraan 270,000, siduu warbaahinta u sheegay ninka la dhaho Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray, oo sheegay inay maanta ka awood badan yihiin, hadday weerar qaadaanna inayna maalmo ku qaadanaynin inuu Abiy Axmed Addis Ababa sii hadhsado, oo sheegeen haddaan la fulin heshiiskii dhowaan. Waa kaan wararkeena hore ku sheegnay inuu Gabrasiyo, ninka khabiirka ee daaha gadaashiisa ka maamula Tigray, in uu Addis Ababa tegay, Abiy Axmedna uu kula kulmay guriga madaxtooyada dhul meel aan ka fogeyn, halkaana lagu wada hadsiiyey, Maraykankuna ay dhexdhexaad ka ahaayeen iyo reer Yurub, loona sheegay Abiy Axmed inuu barnaamij hirgeliyo. Laakiin waxaa laleeyahay xogta qarsoon, Abiy wuxuu yidhi: "Awood uma lihi inaan maanta Eritrea iyo Axmaara iswadata kula dagaalamo Raaya oon dhulkaa Tigray oo inii sii celiyo, anu Baxardaar iyo Gondar iyo deegaanada ku hareersan ayaan dhaafi lahay ee idinku isxoreeye." Waxaa laleeyahay hub badan baa Maqale laga dejiyey oo dowladda Etoobiya geysay oo Tigray ku taageertay, oo ina tiri: "Idinku Eritreyaanka ka saara dhulka." Dowladda Eritrea 60,000 ee askari ku haysa gobolkaasi iyo maleeshiyaadka Axmaaradaha ee dhowrka boqol kun gaadhaya, anuu dagaala awoodan kula dagaala been inima sheegi karo. Heshiiska intiisa kale waan fulinayaa, inaan Tigray saraakiil badan u magacaabo, inaan rag muhiim ah oo raggii TPLF asalkaa inaan xilal siiyo oo la ogyahay inay waajibaadkooda kasoo baxayaan, Tigrayna ay si fiican matalaad ugu yeelanayaan oona keenayna caloosho shaqayste, taa waan fulin karaa. Laakiin hal mid baa inaga codsanayaa buu yidhi, Eritreyaan iyo Axmaaro.